Tiradii ugu badnayd oo carruur nafaqa darro haysata ayaa lagu dabiibayaa xilligan cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo. Carruurtan wajahaysa nafaqa la'aanta ee ku jira cisbitalka qaybta gargaarka degdega ahi ayaa waxaa u badan ilmo ka soo jeeda qoysaska abaaraha ka soo barakacay ee ku nool waqooyiga magaalada Kismaayo. Carruurtan ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 79 ilmood oo da'doodu ay ka yar tahay 5 sano jir, waxaana 10 ka mid ah xilligan xaaladooda lagula tacaalaya qaybta gargaarka degdega ahi. Nafaqa la'aanta ayaa waxa ay ka dhalatay xaaladda cunno la'aan ee haysata dadka abaaraha ay saameeyeen oo aan awoodin in ay saddexda waqti wax cunaan. Maama Malyuun Cali Xasan waa hooyo saddex carruur ay dhashay ah kula jirta cisbitalka magaalada Kismaayo. Waxa ay ka mid tahay dadka barakacayaasha ee ka soo barakacay miyiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Hadda iyada iyo qoyskeeda waxa ay degan yihiin deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo, halkaa oo iyada iyo qoyskeeda iyo 1020 qoys oo kale ay markaa deegaansadeen si ay u helaan gargaar bini'aadinimo. Waxa ayna noogu warantay xaaladda carruurteeda.
Maalin dhawaay oo 3 isbuuc waa lagu jooga ay xanuunsanaa, bararaa ku bilaawday, bararaa ku bilaawday. Isbitaalka shuban iyo waxaas ku dambeeya iyo bararkaana ku dambeeya. Hadda xanuunkay waa fiican yahay, alxamdulilah. Xanuun ahay barar iyo cunto ma cunayno, raashin ma qaadanayno, waxaase cunaa biyo dhan ma cabayno. Irbadooyin kale kaalna waa liigu xiray, irbadooyin lii dhuftay, caana lii siiyey, maasha Allah, waa lii dadaalay. Silac oon iyo.
Beeraley ahayna, beerta roob la'aana ka dhiiti, biyo male, hoolaha gaaja saas Kismaasan galnay.
Si wax looga qabto xaaladda adag ee ilmaheeda yar ee iyadu ay markaasi eedada u tahay ee xilligan wajahaya xaaladda culus ee dhanka caafimaadka. Waxa ay ka soo barakacday deegaan lagu magacaabo Harboole oo hoostaga degmada Afmadow kadib markii qoyskeeda ay dhaafeen 50 neef oo lo' ah oo haysteen oo abaaruhu ay ka saameeyeen.
Sida haddaay kusheena oo bararki saacadka nafaqadarada hadda kasaacida kuroonya, xaaladda sida haddaay dhib darnaanka kasheena hadda in kuroonya saacadka haddaay barar nafaqadari bararka jiraay, bararka hadda tuubo la geliya aana saasankan ka qaaydo maraa imaara isbitaalka waa lii naqa, mar labaa kusoo laabta haddana.
Doctor Faysal Aadan Ibraahim oo ah madaxa qaybta daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee cisbitalka Kismaayo ayaa waxa uu markaasi noo sheegay in saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay ay sare u kaceen carruurta la soo dhacay xaaladda nafaqa la'aan ee haysata carruurta qoyskooda abaaruhu ay saameeyeen. Doctor Faysal ayaa dhinaca kale walaac ka muujiyey in ay sii kordhi karto xaaladda nafaqa darro haddii roobka sanadkan la waayo oo ay abaaruhu sii daba dheeraadaan.
Nafaqadarrada mar walba way jirtay oo wax hadda maanta iyo shalay bilaawda ma aha, waa wax soo jireen ah oo ka jiray deegaanadan Lower Jubba iyo Middle Jubba. Hase ahaatee muddooyinkan u dambeeyey, siiba hadda sanadkan cusub 3 bilood aan ku jirno, ilaa sanadka hore saddexdiisa bilood aakhirka ahaa, bilba bil ka dambeyso nafaqadarrada koray iska kacaysay. Waxaa sababta keena waxaa waaye dadkii waxaa saameeyey abaarta. Dadkan meesha yimaado waxay isugu jiraan laba qolo: qolo xololey ah oo dadkii xoolaha kasoo dhamaadeen iyo dad beeraley ahaa oo beerihii roob aanan u helin. Marka taasaa waxay sababta marka in bilba bil ka dambeyso ay bukaanka kor usii kacaan. Bishii koowaad hadda sanadkan waxaan seexinay 181 qof oo ka imaaday Kismaayo dhexdeeda iyo ereyada Kismaayo, Middle Jubba iyo Lower Jubba. Bisha labaad waxaan seexinay 207 qof, nambar ahaan uu sii kordhay. Waxayna ka yimaadeen Lower Jubba iyo Middle Jubba. Waxaana u badan dadka hadda u badan noo imaanayo waxaa waaye dadka lagu lowla dejiyey qaxootiga ee barakacyaasha dib dejinta loo sameeyey. Bishan hadda saddexaad ee aan ku jirno waa nambarka ugu badan ee dadka aagan jooga ee qaxootiga jooga ee nasoo booqday. Waxaan maraynaa 158 qof aan maraynaa iyadoo bisha aysan dhammaanin. Taa marka waxay caddaynaysaa marba mar ka dambeysa culayska inuu sii kordhayo, bukaanada nafaqadaradan ay kor usii kacayaan. Bukaanada noo imaanayana ma aha nafaqadarro iska fudud ma ahe, waa nafaqadarro aad ilmihii haddana xanuun u weeliso oo sakaraad ah. Inta annaga waxaan seexinaa nafaqadarro ma seexino, waxaan seexinaa nafaqadarro xanuun wadato. Nafaqadarro aan xanuunka wadanin oo banaanka lagu daaweeya oo TB-yada, MCH-yada loosaa la siiyaa. Laakiin tan annaga aan meesha ku hayno waxaa waaye dad tuubo lagu quudinaayo iyo cunug caano la siinayo cirbado.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.